Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waryaheena Mahad Nuure Axmed ayaa faahfaahinta warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana afafka hore ee magaalada ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta gobolka, waxaana halkaasi ku qaabilay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo warbaahinta hadallo kooban siiyey ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaanaan ognahay in ilmuhu markay dhashaan aysan hal mara wada soconin, ay soo maraan maraaxil kala duwan. Marxaladahaasaynu ku sugan tahay Galmudug oo koridda ah. Ma ihi dadka quusta iyoon aaminsan inaan meel xun joogno, meel fiican inaan joognaan aaminsannahay haddaanu nahay reer Galmudug. Markii la isku darayay maamulkan, ama ha ahaado maamuladii ka horreeyey ama qabaa'ilkii wax ku darsaday oo runtii ilaa afka Balanballe ilaa afka Ceeldheer jira, meelo kala duwan jira, ay isku darsanayeen nidaamka. Waxaan kaloo mar walba la soconay dib u heshiisiintii aada adigu samaysay oo lagu soo daray nidaamka maaragtay maamulkii culimmadii Ahlu Sunna. Intaasoo dhan raalli baan ka ahayn, mudane madaxweyne. Waxaa ayaduna aan qarsoodi ahayn in culaysyo isfahan darri ay jiraan, isfahan darridaas oo hadda muuqata gaar ahaan deegaanadan Cadaado iyo maamul goboleedka hadda Dhuusamareeb. Waxaan rabay inaan marka kuu sheego, anigu markii aan cidda u weynay Dhuusamareeb warqadda anaa u qoray. Waxaan filayey haddii cidda adiga iyo Sheekh Shaakir aad hadda u weyneydeen, Cadaado cadkeeda in xagga la iska dhigo oo baarlamaankii la geeyo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, asna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay faragelin xoogan ay ku hayso, islamarkaana ay ka dhaqaaqi waayeen.
Ilaahay wuxuu dubdhaca naga koriyo. Anagu halkaan anagu maalintii kolley anagu aan imid wax badan baan, ama nasiibkayga ha ahaato ama effortkayga ha ahaatee, wax badan baa hagaagay, laakiin aada nasiib daro ma helin abaalmarin, laakiin waxaan helay ciqaab. Adeerow u sheega adinka xildhibaanadahay, ciqaabkaanala ka daayo, yaana ciqaabine, ciqaabkaanala ka daayo. Waxaan kaloo rabaa inaan mudane xildhibaan kugu sheego ama wasiir, annaga dekadii Hobyo waan aasaasnay, feasibility study-gii waa samey. Maantay feasibility study-gii oo diyaara, ciddii dhisi lahayd oo diyaara ayaa taagan oo joogta. Waxa hortaaganna waxaa weeye faragelinta iyo khilaafka dowladda dhexe weeye. Haddii laga qaado ooda ama xigta laga qaado, waxaa ballana 6 bilood gudahood in almeena doonye iyo maraakiibta yar kusoo waa diyaar. Feasibility study-giina kuusii dhiibaynaa, sidii wax ku imanaa kuusii dhiibaynaa. Haddaad xildhibaanadii u sheegi lahayd, haddaad dowlad federaal u sheegi lahayd iyo haddaad ganacsatada reer Galmudug u sheegi lahayd, adag kuu tahay. Annagu waqti ma hayno. Maalin walba waxaa nagu socda weerarkaas saan u gabanaynay baa dhufayskii baan aada ugu dhididnay. Hadda haddaan dhufays ka soo baxno, ya waxaa laga yaabaa inaan wax badan qabanay. Dhufayskana laka saaray u sheeg dowladdii federaalka iyo xildhibaanadii ayaan ka gabanaynaa.
Dhanka kale waxaa shir saxaafadu dabajoog ka ahayd oo la yeeshay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa safaro ku tegay deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.